Iyadoo laga duulayo daadejinta siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay wado Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, ayay tababarkan wasaaraddu u qabatay dhalinyaro isugu jiray wiilal iyo gabdho oo ka kala socday ururada dhalinyaradu ku midaysan yihiin iyo kuwo kale oo wax ka barta jaamacadaha Muqdisho. Waxaana ujeedkiisu uu ahaa wacyigelin ku saabsan mideynta afkaarta dhalinyarada iyo faahfaahinno wasaaraddu dhalinyarada ka siinaysay ujeedada siyaasadda qaran ee ay wasaaraddu dhammaystirtay, islamarkaana golaha wasiiradu ay meelmariyeen. Qaar ka mid ah dhalinyarada kala duwan ee ka qaybgalaya tababarkan wasaaraddu soo qabanqaabisay ayaa markii uu soo idlaaday waxyaabihii ay ka faa'iideen nala wadaagay.
Magacayga waxaa waaye Ayaan Xirsalada la dhahaa. Waxaan u socday Ugaaso, yacni seminaarka ay qabatay wasaaradda dhalinyarada. Waxaan aad uga mahad celinayaa qaabka wanaagsan ee wasaaradda dhalinyarada. Yacni wasaaradda dhalinyarada waa wasaaradaha ugu firfircoon markii xaqiiq laga hadlo. Seminaarku wuxuu ahaa wacyigelinta qaabka dhalinyarada siyaasad midaysan looga wada yeelan lahaa.
Wasaaradda maanta waxay qabatay barnaamij ee ugu talagashay yoolka ama doorka ee dhalinyarada ku yihiin siyaasadda Soomaaliyeed, taasay kusoo bandhigtay waxyaabo badan oo aada muhiim dhalinyaro u ah, taasoo dhalinyaradan imaatay ay wax badan ka faa'iideen isdhexgalka dhalinyarada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, Isaaq Xaashi Jimcaale, oo tababarkan daah furay ayaa faahfaahiyey ujeedka tababarka.
Waxaan idinku soo dhoweyneynaa workshop ama aqoon iswadaarsi ku saabsan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo muddo dheer laga soo shaqeynayey. Wasiirkii bilaabay ayaa nasiib wanaag haddana dhameeyey. Sanadkii horena golaha wasiirada ayaa ansixiyeen. Waxay ku jirtaa website-ka oo wasaaradda, iyada oo buug ahna hadda waa haysataan saan qiyaasayo, Soomaali iyo English isku jiro ah. Siyaasaddan waxaa loogu talagalay in lagu caddeeyo xuquuqda iyo waajibaadka iyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sida ku cad xog ururin la sameeyey sanadkii 2014, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qiyaasay inay bulshada tiro ahaan ka yihiin 70%, kuwa oo da'doodu ay ka yar tahay 30 sano, taa oo ku tusinaysa in isbeddel wanaagsan oo dalka ka dhaca uu ku xiran yahay hadba sida dhalinyarada loo jiheeyo loona beddelo. Waxaadna hadda moodaa tubtaa inay qaaday Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.